Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahan salaamay, walaasha Qadar Qaali. Mar kale maanta waxaan ii wadaa quraac aada u macaan. Meesha waxaan ku karsaday ukun, maasha Allah. Waxaa saas u ekan waa ukun, waxaa ka kor muuqdan waa cheese ama farmaajo. Wuxuu lagu cuni lahaana waa kanaa rootigan. Iyo waxaan ii wadaa maanta rootigan ma karinin, waa soo gaday, laakiin ukuntaanaa sameeyey. Inaba caadi ma aha sa u sameeyey. Daawasha wanaagsan walaaladee, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahan salaamay, walaashin Qadar Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan ii wadaa subaxnimadan, alxamdulilah, subax waaye, quraacan karsanaynaa. Soo dhawaada. Waxaan inta ku haystaa shan xabo oo ukuna, one, two, three, four, five, yes, shan xabo waaye, iyo saddex xabo yaanyo waaweyn, saddex xabo basbaas ah, hal xabo basala. Waa jarjaranaynaa. Subax wanaagsan, quraaca rabaa inaan sameysto. Soo dhawaada, subax wanaagsan walaaladii mar labaad. Halkaana biyaan kusoo shubtay, heel, heelma, qorfo iyo filfila ku darsaday iyo dhagayare. Soo marka sokoraa hadda ku darsanaya, shaabigaasaan ku karsanaya walaaladii, because aan sugu cunayno. Halkaan waxaa iigu tuman heel. Bismillaah, kaanaan soo shidanay, shaahana noo sii karkaro intaan diyaarsanayno yaanyadeena. Bismillaah. Basbaaskaa ku jarjaranaya, qudaarteeda dhanaan rabaa inaad jarjarto walaaladee. Subax aroor waaye. Cadkeedu weyn, raalli ahaada. Basasha jable kasoo jirtay, inay badata ma rabo. Yaanyadii waa soo dhaqday. Soo marka waxaan rabaa inaan soo hoosho kana kuulaya. Haddaasaan u huushid, waxay kaa saacideynaysaa inay yaanyada dhaqso kuu karto, kuuskuus waxbana kaama yeelanayso. Marka waxaa ukuntaana aada u macaan tahay, waana ka heli doonta insha Allah. Subax subax beerka iyo shaaha caadiga iyo canjeelo shaada ka hor imaado waa ku tuuran kartaa. Saasaa usoo xoqayaa dhammaan ukunteena kulaha yaanyadeena. Qalabkana waxba kaagama haraayaan. Walaaladii, waa dhameeyey yaanyadeedii dhammaanteed. Intaas saas oo soo xoqday, diyaar waaye. Basbaaskeena, basasheena iyo yaanyadaba. Halkan waxaan ku haystaa cheese ama farmaajo waxa u taqaanidba. Waan xoqanayaa, faranjeerka kasoo bixiyey. Saan ii sheegay, ukuntaan aada u macaan tahay. Intay kugu filan, intaad jeceshahay, qiyaastaadi kugu filan aan sameysanaya. Ani hadda laba nooca isku darsanaya.
Jiisteedana horta intaas ugu filan. Asxaabta, shaahigana waa kana, caleenta ku darsaday, wuu iisoo karkaro, soo miiranaynaa. Halkaan waxaa ku haystaa birti aan ukunta ku karsan lahaa. Ukunteenaan dalacanaynaa. Shaahan soo miiraa marka hore, isku soo noqonaynaa. Asxaabta, shaaha soo miirtay. Halkaan waxaan ku haystaa butter, subagaas waana cusbo la-aan, unsalt waaye. Soo marka waxaan rabaa ukunteydana isaga aan ku dalacdo. Taasaan ku dalacaneynaa. Bismillah. Subaga inuu ka karkaro maa sida saliidda camal, sababtoo madoobaana subaga. Soo marka waxaan sameynayaa, basasheeda hore uga darsanayaa. Halkan waxaan ku haystaa basal iyo kabsar iyo basbaas. Basbaaska waxaas gadaal uga darsan doonaa. Subaguu kaa gubanin, waa ujeeda aniga hadduu dhalaalay. Yaanyadii ku darsaday. Ukunta so easy waaye, wax yaroo fudud weeyaan, waqti badan markaa qaadanayso. Soo marka xawaajiyaasheena ku darsanaynaa. Markaa wax duubaysid moogta waqti badanaa ku baxaayo, laakiin kan xawaaji dhuudhuub waaye. Iyo waxyar oo huruud ah. Chili powder, basbaas waaye. Waxaan ku darsanaya wax yar oo cusbo ah. Taasoo si fiican iskugu soo shiilaynaa. Waxaa ku darsanaa wax yar oo yaan shishiid ah. Tomato paste wax yaraa ku dara, laakiin saaka waa la suugayeysan yahay, laakiin waxaa wax yar laa ku daray yaan shishiida. Saasayna eg tahay. Asxaabta, waxaa ku darsanaa kale wax yar oo toon sanjabiil ah. Toon sanjabiil isku shiito waa kaas. Yaanyada xoogaa markay iisoo shiilmatay, waxaa ku darayaa basbaaska.
Yar oo biyo ku korkeysanaa yaanyada igu karto. Daboolkaa dhaq ku siinaynaa, hanoo soo bislaato. Marka si fiican bislaato ayaa ukunteena ku darsanaynaa. Xoogaa inay kusoo kartaan rabaa, isku soo karaan. Asxaabta, waa kana wixii biyo ahaa waa soo bursatay yaanyadeeda, wax yar oo dhacaana ku haray. Soo marka waxaan rabaa inaan ukunteeda sida u ku rito. Meel yar oo faarfaaranaysa oo ku ridanaysa iyadoo sideeda xabadda ukunta ah. Saasoo kusoo ridayaa shan xabo ukuna weeyaan. Saasoo kusoo ritay shantoodaba. Dabkaa u gaabinay, waa ka tageen. Waxyar iska soo karkaraan. Dabkaa u gaabinay, daboolkaa u saarnay, daboolkeeda saarnay. Wax yar markay soo karto ukunta ayaan cheese ku darsan doonaa. Wax yar way soo kartay ukunteeni. Soo markaa waxaa ku darsanaa cheese. Quraac nafaqeysan waa quraacdan maanta. Subax subax markaa qabato suugo faarahan kasoo tuuro, waa ka helaysaa insha Allah. Isku soo dhalaalan wax yar. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa kabsar caleen. Wax yar isku soo cheese noo soo dhalaasho oo soo huurto. Asxaabta, diyaar waaye, maasha Allah. Saasay kusoo baxday quraacdeeni, ukunteeni. Intaasaa ka rabaa. Gacankaas yarkaa rootiyaa lagu cunaaya, diyaar weeyaan. Rootigana lagu cunaya, soo jarjartay, rooti dheer oo ahaa. Markaasa ukunteenina diyaar weeyaan. Asxaabta, rootigeena waa kaasa, ukunteenina waa tana, maasha Allah. Saasay noogu soo baxda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu video xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaama.